Shaqeeyey oo voter cardkan ka shaqeeyey oo waxaan ka shaqeeyey data analysiskan ka shaqeeyey oo waxaan ka shaqeeyey, magarasaaye, identity of two, magarasa, identical photos kala saaridii baan ka shaqeeyey. Waxaasoo dhan anaa komishinka doorashooyinka ka soo shaqeeyey. No ay soo qabsan qofkan. Maxay tahay qofkani? Waa naga tahay dee Bushra inaad rukaadi. Waryaa Ilaahay yaqaan, hablaha dee maxay iga soo qabsanayaan? Anigu siyaasad baan ka shaqeeyaa ee hablaho ay soo qabsana. Meeshan waa qol siyaasadeed, waa qol military, isku soo gelina. Haddii kale wixii dee ku dhacay idinkaa shaqa waay. Doorashada la leeyahay waa la qabanayaa baan hortayda ka warramaya. Waxa weeye ninkii Muuse wuxuu magarasa hubeeyey niman la yidhahdo Cabdiraxmiin oo Habar Jecla oo forkaya ayuu hubeeyey, hubbuu siiyey. Maanta Muuse Ismaaciil bay weerareen. Sacad Yoonisna habeen walba waa la weeraraya. Soo mad garan. Waxaan ugu aan idin leeyahay nin doorashadan laga sheekaynayaa waxa weeye ninkan Muuse habeen walba hubka hoostaa laga urursanayaa. Waa diyaar garoobay, habeenba meel buu dagaal, habeenna Dhulbahantaa la weerarayaa, habeenna idinkaa laidin soo weerarayaa oo laydin yaqaano inaa huwan tihiin, inaa cadowga gudaha tihiin, inaa wax iska celisaan baan caawa idiin sheegay. Waa inaa wax iska celisaan oo reerkan yaree Cabdiraxmiin la leeyahay, Cabdiraxmiin ayaa maanta Muuse Ismaaciil la dagaalamay, soo maha? Qaar baa kule dahab baa la isku laayay. Dahab kulaha, dahab maxay? Dahabku halku ku jiraa? War meeshan dahabna kuma jira adeer, shidaalna kuma jiro, dhagle shidaada kuma jirto. Waxaa la isku laayay dahab baa la isku laayay. Waxa weeye dhegeysta, Sacad Yoonis habeen dhowto way goosteen. Saddex nin baa u tegey Dhulbahante. Ciidan badan dee may ahayn marka runta laga hadlayo. Ciidankii habeenkii dhowd goostay waa ciidan yar bay haayeen. Marka waxaad leeyahay reerkan 4K la leeyahay hadda ay maqlaysaan meel iska saara. 4K ma garanaysaa? Ma xishoodaan. 4K ma xishoodaan, laakiin way baqdaan. Shaashadaha la garaaco, la sii gudiyo muuqaalka. 4K ma xishoodaan, laakiin way baqdaan. Kal baqday leeyihin, kal baqda ayay leeyihin, laakiin kal xishoota ma laha. Waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa, Muuse Hooley, Ilaahay ma yaqaano. Reerkan Cabdiraxmiina waa hubeeyey. Reerka Biciida la dhaahdo hub buu siiyey. SB maxay ahayd? SBB soo ma ahayn? SSB soo ma ahayn? Waxaas waxa ayaa loo samaystay, ma taqaannaa? War waxaa cidda loo samaystay waa la yaqaanaa niyo. Idinkaa laydiin samaystay, deegaanadiina la rabaa in lagu qaato, in habeen walba Sacad Yoonis cidla laga helaa la rabaa oo ma garanaysaa la weeraro hubkii dowladda, shidaalkii dowladda, gawadhidii dowladda, gawadhidii qoryuhu saaran yihiin ayaa dagaalkaa maanta ka qayb galay oo weeraray nimankii Muuse Ismaaciil. Waxaan idiin sheegaya habeen walba oo idla hadlaa inaad dhegayeelataan isku daya. Waxa weeye ama Cabdiraxmiin ahaadaan ama hebel ma garanaysaa Biciid ahaadaan, waxaa laydinka rabaa inaad tallaabo qaadaan. Mar walba idinka in laydin soo weeraro sharci ma aha, sharci ma aha. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaad wax weerarto. Shaashada garaac si gudbiye. Waxa weeye wuxuu dhigayaa sharcigu inaad ma garanaysaa wax iska celisaan. Oo ninkan Muuse waa taqaanaan. Muuse imse dagaal mid ku soo qaaday? Dagaalkii ugu dambeeyey uu ka hadlayey caaqilka Sacad Yoonis, soo idinkoo habeen hurda dagaal idinkumay soo qaadin reerkaas ya Biciida laleey. Imise ayaa ma garanaysaa sow dad may layn oo markii dambena may odhan ma garanaysaa dad reer miyiga wax laayo, wax noocaasa kumay sheekayn. Meeshan aad degantihin waa furan. Hadda u fiirsada hadalkayga. Hadda hadalkaygu waa xadiis. Hadda hadal kalaam huwa xadiis. Kalaamkan aan ku hadlaya waa xadiisay, dhegeysta. Waxaad degantihiin faran baad degantihiin. Meeshaad degantihiin waa faran, waa military base, fucking military base baad degantihiin. Maadaamaad fucking military base degan tahay, waxaa lagaa rabaa you should be aware of, waa inaad ma garanaysaa noqoto nin ma garanaysaa ay madaxa kor u qaaday cidda ku soo weeraraysa iyo cidda shidaalka la siinayo. Muuse shidaal buu siiyaa reerkan 4K ah. Cabdiraxmiinkan shidaal baa la siiyey, hub baa la siiyey, gaadiidkii dowladday ku dagaalamayaan. Niw maalin walba in meeshaa laydinku weeraro ceeb bay nagu tahay. Ilma adeerayaal, waxna iska celiya. Gacmahana xoorow soo dhow saaxib. Gacmahana baruur inaad ku haysato maaha. War gacmaha baruur inaad ku haysato maaha. Qofka adiga ku soo weerara wayna iska celisaa. Doorashaa la qabanaya baa lihi. Qodobka doorasho waan ka hadli doonaa. Qodobka doorasho waan ka hadli doonaa. Wiilkii Hanadna waan ka hadlaya caawa. Wiilkii Hanada oo aan maqlay caawa in Madheera, jeelkii Madheera, waa warkan caawa maqlay wey. Ninkii Hanada isaguna abtiga loo ahaa, isagana Madheera loo gudbinaya. Wallaahi been maha, waa la soo daynaya bay ku leeyahay. War Madheera loo gudbinaya, Madheera ogaadan u sheeganiyo annagaa runtuu sheegayne. Ninkii Hanad ahaana Madheera ayaa la geynayaa, isagana waa qodobka waa ka hadli doonaa. Iyo waxa anigu aan magaranaysaa wiilkaa dee abtiga loo yahay, ilan waxna way ka badan tahay. Wax xadkii wuu dhaafay markan, xadkii waa la dhaafiyey ninkan nacaaw la soo daayay. Laakiin ninkii hanada gaadhigii Madheere u qaadayey ayaa la diyaariyey. Madheere haddii la geeyo qofkana ma ka soo baxayo ya. Markaa haddii aad magaranaysaa ee u hadlaysaan iyo ninkaa waa inaa aad uga hadashaan. Waxaan maqlayaa nin askariya oo ka mid a, codkaygu maad buu soo noqonaya, bal suga, codkaygu maad buu soo noqonaya ya. War horta caadi ma lay maqlaya? Okay, shaashadda hala garaaco si gudbiye. Waay, halkaas life goalkana ma garanaysaay meel fiican gaarsiiya. Okay, waay, horta ninkii hanadaa waan ka hadlaya isaga caawa. Ninkaas waxaa loo qorsheeyey askar ka mid a askarta meesha joogtay. Waxay ii sheegeen in ninkii hanada ee abtiga loo ahaa la qorsheeyey in Madheere la geeyo, laakiin qodobkaa waan ka hadli doonaa. Ogaadeenna halkanaan caawa kala hadli doonaa, meesha ogaadeenna caawa halkanaan ka hadli doonaa. Waayo ninkan way ka aamuseen, ninkan ma rabaan. Waxay leeyihin waa soo dhow, ninkan ma rabaan, uma hadlayaan, annagaa ku xiiqnay ninkan, uma hadlayaan, ma rabaanba ninkan baan malaynaya. Ninkanna sida wararka lagu sheegayo marna Cidagalaa dhalay baa la leeyahay, marna Habar Jeclaa. Horta ninka yaa dhalay? Xoo soo dhow garad, waxaan idin weydiin, ninka yaa dhalay horta? War ninka Cidagalaa dhalay baa anigu waan maqlay. Ninkan horta haddii ay 4K dhali lahayd, horta 4K hadday ninkan la leeyahay way dhashay, maxay ninkan ugu iman waayeen? Maxay ninkan guriga u geyn waayeen? Maxay ninkan 7 bilood annaga uu nala joogay, annagu magaranaysaay halkaa nala magaranaysaay waxaan qabna nala qabay. 4K hadday dhalaan, waxaan maqlayay qaar le 4K baa dhalay. Isaga laftiisu ma jecla 4K, uma tago Burco, muu tegin, Caynaba ma tegin. Waa og yahay inaan waxba ku soo kordhinayn buu og yahay, oo dad reer miyiya ay yihiin. Miyuu tago?